Nimankii dee waa khawaarij baa la yidhi. Khawaarij mar haddii la yidhahdo, marka dee kutubaheennaan ku noqonaynaayo waxay yihiin baan garanaynaa. Xadiiskii nabigaan markiiba ayaa dadka muslimiinta bannaanka u yimid oo tuuba liman qatalahum aw qataluuh. Marka in kay dilaana uu janno tegayo, kii ayaga dilana dee haddii la dilana, haddaad dhimatana waa kuu janno, haddii aad asaga dishood adigu nooshahayna waa kuu janno. Shacabkeenna iyo dadkeenna marka waxaa laga rabaa, muslimiin baan nahay, inaan dhegaysano. Haddii fatwo lasoo saaro oo la yidhaahdo waxaas Ilaahay waa xalilay, waxaana waa xarimay, waa in siday tahay loogu dhaqmay u baahan tahay. Maalintii hore, jumcadii horena, halkan waan ka sheegay waxyaabihii ay culimadu taataabteen oo aadka iyo aadka u wanaagsanayd. Waxay la hadleen cid kastay la hadleen oo bulshadan ka tirsan. Waxyaabaha ay aadka uga hadleen waxaa weeye nimankaas cadowgaa ee aan ka dhaqaaqi laanahay, nimankaas in lala dagaalamo, oo sidii aynu haddii dowladdu ay usoo dhigtay oo ah in ciidan ahaan lagula dagaalamo, military ahaan, iyo in dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, iyo dhinaca fikirka in lagala dagaalamo, intaba de culimadu aad bay uga hadleen, way bogaadiyeen. De fikirkii ayagaaba u joogaba marka wayna u caddeeyeen dadkii waxay yihiin nimankaas, inay yihiin khawaarij. Muddo dheer bay inagu soo sirayeen magaca Al-Shabaab, dhinaca marka laga fiiriyo magaca qurux badana, laakiin waa markii alxamdulilah hadda waxaan soo gaadhnay xilli ay la bislaaday oo de waxaan marka la fiiriyo aada rabto inaad la dagaalanto, aada rabto in de cadowga waddankan xal aad rabto inaad raadiso, marka ugu horeeya waxaa laga bilaabaa definitionka. Waxan waa la qeexaa, waxaan qeexnayn laguma dhaqaaqi karo. Marka waxaan isku daynay markaan waxaan bilaabaynaba inaan dhahno, war waxaan maxay yihiin? Culimada waan u yeernay, waxaan u sheegnay inaan dee annaga laftayadu dee dad muslimiinaan nahay, dhiig daata oo dad muslima inaanan muslimiin la laayo inaanan diyaar u ahayn. Waxanina waa taagan yahay, maxaa xala? Marka waa in la helo tafsiir sharci ah oo dadka muslimiinta ay garan karaan oo ay culimadooda u sheegto waxay yihiin. Marka culimada waxay sheegeen markii ay nimankan iyo falalka ay suubinayaan markay isla akhriyeen, waxaa u soo baxday nimankaani inay qaadanayaan magacii taariikhiga ah ee dhibka badnaa ee khawaarijta la odhan jiray, ummaddan muslimiinta lagu imtixaanay, oo markii muddo la joogaba meel ka soo baxa, oo xataa futuuxaadkii islaamka ee hore ee dadka muslimiinta ay adduunka wada qabsan lahaayeen intay dagaal gudaha kaga fureen dhibaatadii dhacday darteed loo dhaqaaqi waaye. Marka nimankii dee waa khawaarij baa la yidhi. Khawaarij mar haddii la yidhahdo, marka dee kutubaheennaan ku noqonaynaayo waxay yihiin baan garanaynaa. Xadiiskii nabigaan markiiba ayaa dadka muslimiinta bannaanka u yimid oo tuuba liman qatalahum aw qataluuh. Marka in kay dilaana uu janno tegayo, kii ayaga dilana dee haddii la dilana, haddaad dhimatana waa kuu janno, haddii aad asaga dishood adigu nooshahayna waa kuu janno. Marka arrintaasi marka waxay dhiiri gelisay oo ay niyad gelisay shacabkeenna, waxay dhiiri gelisay oy geesinimo gelisay ciidankeenna, oo markii hore dee dhinacuun ka maqli jiray in ayaga haddii la laayo janno lagu gelayo, laakiin hadda waxay u caddaatay oo culimmadii oo dhan Soomaaliyeed oo meel kasta ka timid ay caddeeyeen in ay ayagu yihiin mujaahidiin, ay waajib ku tahay inay sabraan oo ay difaacaan, kii ka dhintaayna uu janno gelayo, ayagu hadday dilaanna ay ku janno tegayaan. Marka sidaa darteed ciidamadeennii waxay ku dhiiradeen si degan, ayagii oo weliba ku faraxsan Inay cadowgii ay dee cagta mariyaan oo la diriraan, oo markii hore laga yaabo in fara badan inay dee waxay ku dhimanayaan, maxaan ku dhimanaya, inay su-aashaas isweydiin jireen. Dadkii waxay la hadleen xoolaha lahaa oo marar badan lagu siri jiray jihaadka wax ku darso, jihaad baa socda, cadow baa laga dirirayaa, marka wax ku darso. Dadkii lalahaa ayay la hadleen, waxay u sheegeen inay xaaraan tahay inay xoolo lagu bixiyo qof muslim in la dilo. Waxay la hadleen guud ahaan shacabka, waxay la hadleen dowladda, cid walbaba tilmaamay siiyeen. Marka cid walba ayaba waxaa waajib ku ah wixii ay culimmadu fatwootay fulinteedii. Marka innaga dhinaceenna Ilahay idankiis waa ka fulinaynaa. De dowlad iyo sida la sheegay diin la kala saarana faa'iide ma keento. Dowladda iyo diintu way isla socdaan dee. Marka dowladdani diin bay leedahay, diinteeduna waa Islaam. Marka dee meelay u kala baxayaan ma leh. Waxaa marka intaas kusoo ku dari lahaa, sheekhu wuxuu aada u caddeeyey dadka mas-uuliyiinta waxa laga rabo marka shaqo la bixinayo, marka mas-uul la magacaabayo, waxa qofka laga rabo. Marka si fiican inaad u dhaqanto sidaa Qur'aanku sheegayo, kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah, sidaa ina loo dhaqmaayay waxay u baahan tahay in la soo gaadho mustawo meeshaas qofka mas-uulka uu ka dhaqaaqi karo oo uu xor u yahay in uu sidaas asagoo fiirinaya Ilaahay uga cabsado cidda uu isleeyahay waxaan way ku habboon tahay in meeshii uu la geeyo, ayadoon pressure la saarayn, ayadoon muqaawamo iyo resistant uusan jirin, ayada oo aan bulsho didaysa kaa hor imaanayn. Waxaan is leeyahay meeshaas inaan gaadhno waa u baahannahay kulligeen. Waxayna hortaagan duruufo aad u ad adag. Waxaan hubaa sidaas sheekhu u fasiray ee Qur'aanku sheegaayo inaynan magacaabideen oo dhan ku soconin. Waan hubaa, waxaan hubaa in wax fara badan meelo kale la eego, waan hubaa oo bresharo la saarayo oo ayna hadda inteena oo dhan dee aynaan isugu sheekeynayn oo kulligan aynu wada ognahay wixii. Marka waxaan hadda ku jirnaa sidii aynu u gaari lahayn meeshaas. Marka dariiqii baan kusii soconnaa inaan gaadhno dariiq xataa meel cadaalad lagu samayn kara, xataa mustawa cadaalad lagu samayn kara inaad gaarto, because waxaa la yidhaahdaa inaad decision qaadatahay wuxuu u baahan yahay salaaxiyadeedii iyo awooddeedii inaad leedahay. Haddaadan salaaxiyadeedii awooddeedii lahayn, de decisionkaas waxaa waaye sidii aad rabtay uma qaadan kartid. Waxaad xeerinaysaa kan kanaa ku hortaagan, laba, saddex, afar kalaa hortaagan. Sidaa darteed sheekh, annagu akhafu dararayn baanu weli ku soconnaa, akhafu dararayn ayaanu weli ku soconnaa. Waxaan rajaynayaa inaan gaadhno xilli aan uu xor yahay qofka mas-uulka ayaan rabnaa inaan gaadhno haddii Ilah yidhahdo. Marka aynu iska xorayno horta khawaarijta, taasay ka bilaabanaysa. Alxaqu walquwa way isla socotaa dowladda. Haddii una salaaxiyaadka jirin, awoodda aysan jirin, xaqu ma yimaado, lama helaayo. Sidaa darteed sidii xaq loo helo, sidii cadaalad loo helo, waxaan u baahan nahay in aan marka koowaad cadowga iska xorayno. Marka labaad nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaali inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiilaya inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey Exam weliba hay'ado dawlihi qaadeen ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas'uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad maaha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga, qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira. Waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa, dariiqeedii waan ku sii jirnaa, waynu ka sii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ee ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka isaga la soo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaac, marka dambe ka sii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa ka sii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa ka sii garaacaya kaga sii taagaya waa inay ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado. Marka si uu qofku free u noqdo waa inuu free ku yimaadaa. Marka xukunka nidaamka inaan iska saxno ayay imaan doontaa haddii ilaa yidhahdo. Cadaaladda oo dhammaystiran xilliyadaas ayay imaan doontaa. Intaa waxaa ka sii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay, oo dadku aysan markay ka hadlayaan dowladnimada aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ah ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa oo iskuulka lagaga hadlaa oo jaamacadda lagaga hadlaa oo shaahyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo ag dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira? Dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeeda hadda meeshuu gaarsiiyey aad og tihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay in bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dowlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.